العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وصلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa, inta halkan fadhida ee madasha ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta qaaliga ah oo ee muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, garaadka iyo ina Afdal, ina Daahir Afdaleel iyo maamada dhimatay, Alla Ilaahay ha u naxariisto. Sakaraadkii waa dhaafay, Ilaahay su'aasha hawa khafiifiyo, janno fardowsana Ilaahay ha geeyo. Iyada waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Intaa markii aan ka gudbo, anigu horta nin weyn baan, waxaan u malaya ragga halka fadhiya wax yar baan amaan isku filnahay ama anaa ugu weyn. Waxaan idiin sheegayaa horta Dhulbahante shirar fara badan oo noocan oo kale ah baan yaan tegey, ayakatashi fara badan, shirar fara badan. Waxaan u malaynayaa iyadoo Ilaahay xaggeeda ay ka ahaatay, haddii Ilaahay uu la damco Dhulbahante inuu midoobay, horta wuxuu dayn lahaa ninkii la odhan jiray Cabdifataax buu horta u dayn lahaa inuu xoroobo. Anigu waxaan aaminsanahay weeye, wuxuu ahaa nin hogaamiyaa, nin haliyeeya, nin liidar buu ahaa moogta. Markii uu ninkaas soo baxay muddo ka yar waad ogeydeen, isaga Ilaahay baa oofsaday, Ilaahay islaam u naxariisto. Waxaa kaloo soo joogay shirkii Khaatumo oo Taleex. Yaa nin dhallinyaro ahu markii shirkii noo soo dhammaaday yaa wuxuu yidhi, yaa guddina la saaray. Weli ninkii kelmaddiisii ma ilaawin. Wuxuu yidhi: shirkeennanu maanta waa camiraya, Dhulbahantaa isku yimi, laakiin waxaan idinka codsanayaa qoladiinna guddida ah, garaadada 14-kii garaadba waa joogaane, labada siyaasiyo qolana Puntland ku jirto, qolana Somaliland ku jirto, shirkaa kusoo macsuumeen buu yidhi, oo shirkaa ay yimaadiin. Markii labadaas ay yimaadaan garaadadan u diraynaa buu yidhi. Markii ay yimaadaan halkaasaa lagula xisaabtamaya qoladii dan haysa. Nimankaas hadday shirkaa yimaadaan Dhulbahanta waa midoobayaa, maamulna waa noqonayaa buu yidhi. Markii arrinkii sidaa uu noqday, warqaddii aanu qorray, Alla ya raxma Cali Khaliifa warqaddii laga qaaday. Wuxuu warqad ayaa qoray buu yidhi. Annagaa qoray, guddidii aad saartay baa qoray baanu ku nidhi, jeebka kuriti. Waxaan aaminsanahay arrinkaasu isna ahaa arihaw. Haddana waxaan kusoo waxaa la yidhi Allahda gayga aakhiro iyo dunida guudkeeda madunbay galladunoo hadina degeysaa ee goodaada dhexe waa halka galabta joognaa. Halka aynu galabta joogna ama masiirkeennu yahay ama magaceennu yahay ama aynu ku maamuusannahayna nin waliba waa og yahay. Waxa aynu ahaan jirray ama awowgeen ahaayeen ama aabbayaasheen ahaayeenna waa la ogaa. Insha Allah bilbillahi kari, weli waddanka rag baa ku nool, kuwanaba waa joogaan. Waxaan horta aad iyo aad aan uga xumahay nin isagu siyaasi ah oo magaca Dhulbahanta sheeganaya oo hadduu Eebba idmaayo jecel shirarka inuu uga qayb galo, isagoo siyaasigii sheeganaya oo maanta lagu soo macsuumay shirka kan, oo haddii Eebba idmaayo isagoo aan ka cudur daaran ama si kale ka maqan, wuxuu uga maqan yahay aanu garanayna annagu. Haddii ay qolo kala dalabto waa u dhaganuglaan lahaa isaga. Kor waxaan u leeyahay oo aan baaq dheer gaadhsiinayaa dal iyo dibadba, waayo Habar Jeclow Muuse waa kaa. Waxaan leeyahay qolada Dhulbahantee, nimanka siyaasiyiinta idiin ah danay iyagu leeyihiin baa nin waliba ku maqan yahay maanta inta kuwa siyaasiyiinta idiin ah. Aad iyo aadna waan uga xumahay, waana la xisaabtami doonaa haddaanu odayaasha dhaqanka aanu nahay. Nimanka haddaanu odayaasha dhaqanka nahay waan la xisaabtamaynaa intii ay gaadhay, hadday xildhibaanna tahay iyo hadday siyaasiyiintii hore tahayba waanu la xisaabtamaynaa. Waxaanu leenahay ma matelaan dadka, shir nooma tagaan, waxbaan uma yeedhiyaan, wax dambaan u dhibanaynaa lama jirto. Iyaga intaasaan farayaa. Nimanka dhallinyarada waxaan leeyahay, waxaanan shirka ka sheegayn baa jira oo Dhulbahanta sartiisu ay ka qoyeyso.
Dhulbaanta waa fara badan yahay. Haddii aniga iyo ina Saleebaan Dheere la yidhahdo laba aabihi wasaa tihiin, oo anna aan gacmaha danta Dhulbaanta gacmaha ku haya, isna uu leeyahay war iga hor leexo, oo aan nala kala saarin oo aan lalahay wakaa tuugga Dhulbaanta xumaynaya, korkiina Dhulbaanta aanu ka wada nahay, magaciiyo maamuuskiina aanu wadaagno, waxba ma wanaagsanaanayaan. Dhulbahante inta Dhulbahante uu yahay, ceebta wada, ceebtuna wada ay wada haysato, xumaanta iyo waxa Dhulbaanta ku duloobayaana loo kala dhuumanayo, oo aan afka la iskugu dhiiranayn, oo aan farta lagu fiiqayn dadka waxaa wada iyo beelaha wada, Dhulbahanta sidaa ku midoobi maayo. Waxaa la yidhi gabadh baa Kenya wasiirka ah yaa Faroole qabsatay baa la yidhi. Waxay tidhi Laascaanoodoo 100 kilomitir kuu jiraa yaad u gurmaan weyday, maxaa Jubbaland ka soo doontay bay ku tidhi. Wuxuu odhan qoriga Bohola joogay, qoriga Yagoora jooga midooy buu yidhi. Waxaad doonaysaa inaan isku keenaa isdileeni. Idinka waxaa idin leeyahay, meelaha sartu ka qoyeyso annagaa hoos idinku sheegayna. Waxaana la doonayaa gabadhaas su-aashii uu Faroole ku yidhi waa dhaxalgal. Qoriga Xudun yaalla iyo qoriga yaalla Saxdheer haddaan la midayn, oo aan labadaa qori aysan midoobin, oo aysan haddii eebba idmaayo siyaasad uusan ka bixin, labadaasaa iseganayo, waa lagu dhex baaba'ayaa. Wax badan baa khaldan, wax badan baa magaceena Dhulbahanto, Dhulbahanto, Dhulbahanto talo leenahay, wax badan baa ina ka khaldan. Dhulbahante Dhulbahante ma aha. Ka khaldan ha la sheego, tuugga tuugu dhalay ha la sheego. Waxa kan iyo magaxumadan iyo fadradan faraha ku wata. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hadalkii waan dheereeyey, wax badan baa isoo bitaacay oo hadda aan ka baqaya inaan maaragtay.